Ciddaan Xawaadlaha macaga badna mogta ashma. Ilaahay baa idinku dhaariye, bal videogaan feeri. Reertolkii Xawaadle, khayra Jabaan, wadaniyad beena oo xaa mas-uul idinka dhiga? Waddanka maa mas-uul ka tihin? Taliyaha ciidanka maa tihin? Madaxweynaha maa tihin? Ra-iisul wasaaraha maa tihin? Waxa waa saaki waxay weerareen ciidanka AMISOM ee Hiiraan joogay weerareen. Ciddu waa iga soo boodeen. War fiiri, aqli ma lihidiin. Wallaahi billahi watallahi, gacanta tolkiina Hawiye ahayn in laydinku bixiyaa la rabaa. Adinkuna ma fahansanidin ama fahma ma kada. War videoga share garaa, ilmaadeeryaalo. Maantay wixii hore ka dar. Xawaadle Shabaab dilay, Xawaadle ku kor walisaqeen. Haddaa maqli jirteen, maanta Etoobiya ku kor walisaqeen. 10 taangina waa furteen iyo laba biya. Horta ciddaan kheyra Jabaan, war waxaan waa filin Xasan Garguurta jilaayo. Horaa idin dhihi jira, war Xasan Garguurta iyo tiimkiisa degaankooda laga qiimeeya. Ummaddu markay burburtay, qolo walba meelay jaafjaafatay dabada la gashay. Dadkaan marka degaankoodu silaca yahay oo qaabdarada badan yahay, ayaga waa waxa badaha gado oo awooyaashoodna ay xeebaha u salaxiixi jiraan Talyaaniga. Haddana Xasan iyo Shariif waa kuwaana mar walba badda qayladooda markay madaxweyne noqdaan. Xawaadlo, idinka xaa idinka waala, walaalayaal? Soomaaliya tihiin, Soomaaliya dhex degan tihiin, ma jawi degan iskaga jirtaan? Haddii dagaal la aadane, Soomaaliya ka mid tihiin. Haddii nabad la ahaadane, Soomaaliya ka mid tihiin. Laakiin fidiq fidiq iyo kiis iskawaal iyo khayr jabaan iyo Amisoona u dhacaynaa iyo Amisoona sharci caalamiya ku joogta. Ninka keena adugu meh Cali Maxamed Geediya keenaa saxiixa waa joogaa. Madaxweynaha dharoo qaylina oo filmaanta jilaayo filaday u ilaaliyaan. Markaasaa leedahay ciidan Ethiopian weerara wadaniyadan jila. Xawaadle naga cilmi badan orayna. Xawaadle uu jooga, wallahi billahi talaa. Dadka dhinacaane Mustaf looga soo kicin rabo oo hadda Muuse uu Jigjiga joogo, Shabaabna dhinacaa looga soo kicin rabo oo meesha laga saari rabo. Adinka eba haddaa ogtiin, haddii kale adinku cid aa la dagaalsan tihiin ood fikirkiina isku haysaan ma jirto, cid aa heshiis la tihiinna ma jirto. Anaa runta idiin sheega, ani runtaa liigu yimaad dadku. Anoo dad kale garbaasha arkaa, laakiin ayagaba waa garbaashaa. Xawaadlaha maalintii socod xun yihiin, laakiin garbaashka wuxuu u badan yahay dadka maalin walba dhaqan xun. Xawaadlo marka adinku waxa waaye ninaa wax laga hadlaynaa, ninkaas baa wax idiin soo sheego, anaa col la ah, adiguna col la noqo aa lagaa dhaadhiciyaa. Laakiin adigu yaa horta fikirka Xawaadle isku haysatiin? Yaa mataqaanaa colaad kaala dhexaysaa? Fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la weeraree, kaalaya meelaha kasoo caayta maa lalaha. Xawaadle mikrofka loo geyna. Sheekh Shariifa diyaarad laga raabay, Xawaadlo kaalaya meelaha kasoo qayliya le. Adi Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maa lagu yihahda? Adi Xawaadle lagu yihahda. Marka wax laga hadlayo Xuud iyo Dabageed iyo la weeraro, qanaxaada soo qaada. Inta ka horeyso laba reer oo Soomaaliya oo ishayso aduu ha dhex gelin, haba dhex gelinba. Meeshaan dad baa ishaayo, siyaasad bay isku hayaan, colaad kale oo degaan iyo qabiila ma jirto. Adinku dagaal dhaba ha u malaysin. Waxa meelaha laga sheegaayo ee shirka jaraa'ida Garawe iyo shirka jaraa'ida Muqdisho iyo waxaas waa keliya kursigaan filada yaalla waa bes. Dadku sida kale waa iskula ganacsadaan, waa isla joogaan. Daarood Xamar waa joogaa, Hawiye Bari waa joogaa, dagaal ma jiro, kursiyaa la isku haystaa. Xawaadlo marka adiga kii saddexaad uu kursiga raadsanaya ma tiid, waxaa tahay keliya laakiin nin kursiga raba nin la raadiyo. Anaa Xawaadlo runtaan u sheega, maanta videoga hala gaarsiiyo. Xawaadle asiga siimbiri nin kursiga raba oo la raadiya. Dadka wuxuu u caynaa oo Sanbaloolshe microphone loogu geynaa oo ayaanla loogu geynaa oo ay meelaha u qaylina. Waa nin Hawiyahu kursi rabo aan la raba. Nin Hawiyahu kursi rabay nin isku soo dagaaleene waa la caraysana. Maanta waxa waa Kaarana shirka dhacay, waa ka qayb gala. Ha sababtoo nin Hawiyahu kursiga rabaa loo soo diiday waa Xawaadle. Adigu maa raadsatid kursiga? Yaa kuu diiday? Maad xisbi samaysatid? Maad qaylis? Hadda fiiri, Xasan asigaa tegay, dhuq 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 yiri. Jabuuti uu tegey, waraaq buu qoray, Muuse u dhiibay, Muusena Aabiyo u geey. Waa arrin labada dowladood u taalla. Haddii la diriraa, dowladda Soomaaliya ciidan ay leedahay, haddii kalena diblomaasiyad waxa lagu xallayaa joogo. Adiga Xawaadlaha xaa ku geeyay ciidan United Nations ka socda oo Amisona oo dowladda Soomaaliya og tahay oo halgan degan markaa weeraraysid? Yaa kuu dirsada adugu? Yaa kuu dirsada? Filmaantii waxaad soo daawateen Jawaahir Baarqabe Muqdisho. Walaashii Jawaahir anu xisbigeedana waa taageeraa, laakiin filmaanteeda si fiican aan u aqaanaa. Shaah Macabiyo markay isqarinaanay soo hadashaa, Khadiijo Deeri ee cambe sun ugu dareen markii laga hadlahay soo hadashaa, badda kheera Jabaankeeda soo hadlay. Adiga marka filimka Jawaahir aad soo fiirsane ama xaarad taangii iyo diyaarada wadato halgan degan oo Amisom oo lagu og yahay oo amarka madaxweynaha ku howl gasho. Amisom madaxweynaha Soomaaliya basa amri kara, heshiiska caalamiga ay ku joogto. Markaas adiguna dhagax wadataa, dooni mayno, dooni mayno. War adiga joog, war adiga xaa kaa waala, miskiina tahay. Xawaadlo aqli xumida, odayaal idi ceshto iyo siyaasi idi ceshto iyo aqoonyahan idi ceshto iyo dad idi aqliya ma liidin miya? Mar walba dabkaa laydinku shubaa, mar walba.
Kuwa UN-ka waardiyo Beledweyne joogana weerara, kuwa Maxaasna weerara. Maanta gala bal wax idinka fatuxuna aragno. Dhaqdhaqaaq waloo ciidan oo dowladda Soomaaliya wadda ma aragteen? Qabiil waloo AMISOM tuuriyey ma aragteen? Baay iyo Bakool iyo Gede iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ay joogtaan Etoobiya ma aragteen? Xaa idinka waalaa Xawaadlo? Marka cid idinka waalaysaa maxay tahay? Waayo idinku mar walba nin wax rabo oo mashruuc wato, mashruuca wax kama cuntid. Adi hadda mashruuca Xasan wato, sawirada Maxaas iyo Halgan iyo Booca kaaga qaadi jira, xataa wax kama cuntid. Hal baabuur oo ciidanka qaado macawisleyda xataa waa hal laguma siiyo, laakiin waa lagugu camirtaa, dukaankaa lagugu camirtaa. Adigu maa wax raadsatid? Waxaad arkay maalin walba Sanbaloolshe microfon haystoo qaylinayo, isagu wax ma raadsado, ninuu u raadina. Ilaahayow Rabbiyow, dad wax ka dhig aan wax noqdee. Ilaahayow, ra-iisul wasaaraha rid ee ra-iisul wasaare wasiir iga dhiga ken. Wa Sanbaloolsha imaamkiina oo waa oga asaguna. Ilaahayow, ninka Ogaadeen wasiir waa iga dhigi diideen, nin Majeerteenoo wasiir iga dhiga ken. Wa ra-iisul wasaare kuma fikiro, madaxweyne kuma fikiro. Dadka uu daba ordaayo ka wiil badan oo ka dhul weyn oo ka xoolo badan oo ka aftahansan oo ka geesisan dadkii asiga ka hooseey oo isagu xureynaya Sanbaloliy, oo wuxuu leeyahay Ilaahayow, ra-iisul wasaare ka dhig aan wasiir noqde. Hamigiina waa intaas. Kadibaa dhagaxyo laydiin soo dhiibaa, laydin leeyahay xerada AMISOM tuuriyaa, ku tuur Xawaadle, ku tuur. Wallahi Xawaadle waa geesi, ha taangiga Etoobiya ku tuur. Hore madeerayaalo, danihiina aqoonsada oo ummadda Ilaahay la heshiiye oo wax raadsada oo afkiina ku hadla. Af xiraabaad mar walba ku hadashaane, Hawiye Daarood intaa afhayeennimada u kala tihiin iska dhaaftaan. War in reebala Xawaadlaana waxaasaan rabaa, afkiinu ha karo. Kursiga filadaana u socda, afkaadu ha karo. Etoobiya haddii la weeraraan qaybaan ka afkaadu ha karo. Laakiin fidiq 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 maxay tahay waxaas? Maanta hadda waxaad noo keenteen maanta oo Arbacaa, bishuna ay tahay 3, Xawaadle macawisleydiisaa weerartay ciidanka Etoobiya AMISOM. Xawaadle marka dad oo saas usii aqli badan maaha wallah. Dagaalka iyo geesinimada way yaqaaniin, laakiin aragti siyaasadeed iyo han siyaasadeed ma leh. Anuu runtaan u sheega, ama ha nacaan ama sakiin ha liqaan ama caaniyo liin ha isku darsadaan, ayaga khiyaar. Xawaadle wallaahi dad godka laga qaniinaa yaqaana ma tiidin, dad barakacooda ka shaqeeyaa tihiin, dad aana saas xoogaa usii fikir buurinaynaa tihiin. Maanta inaad dagaal la galo, hub la qaniimaysto, waxa ahayn oo laydin sheeg sheega ma taqaaniin, mataqaana iyo qaab kale oo siyaasad ahaan loo noolaado ama Soomaaliya mataqaana ximin weyn looga cuno ma taqaanin. Xataa maamul goboleed madaxweyne kama tiidiin. Markaasaad Etoobiyaan AMISOM weerarinaa leediin. Etoobiyadii saxdaad maan xataa waa mid oo saxiix caalami wadato, heer caalami waxay weeraraan Xawaadle saaka. Maxaa mas-uul kaa dhigay? Ra-iisul wasaare ma tiid, madaxweyne ma tiid, xataa madaxweyne maamul goboleed ma tiid, taliyaha ciidanka ma tiid, ka nabad sugidda ma tiid. Xaa kaa waalaya? Maskiin hatee ma jecibkaada iska cuntid? Jecibkaada walaal ma iska cuntid? Xaa kaa waalaya? Xaa kaa wariirihaya? Xaa rabtaa hadda? Xasan asigaa baddaan ogaaye, aabiina saxiix Xasan oo haystaa khayr Jabaankaan iyo filimaantan Jawaahiri markaad soo daawataan AMISOMta aan tuuriyaynana keena. Waxa waa Xawaadle waa geesiyaana leeyahay. War geesi hooyadiis waa kablantaa wala wallahi billahi watallah. Ninkii taliya ciidan iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ka Hirshabeelle iyo ka Muqdisho ahaa aa khawaariij fulinimo u raaca, sababtoo hooyadiis inay kablanta ma rabo. Hooyada adiga shanta wiil markay ka dhimato, khawaariij raaca shantiisa wiil waa nool yihiin. Adugu marke xaa kaa waala horta? Xaa kaa waalayo? Xataa geesa hooyadiis waa gablantaa. Fiiri, 2000 oo ciidanka xoogga ku jiraad soo duugtay iyo 1000 macawislee. Ninka waxaa xilahoo dhan haystane 10 xataa kama dhiman. Hooyadiis wiilish waa u joogaan, gablan maaha. Adi hooyadaa gablan, adi hooyadaa waa gablan. Asiga hooyadiis canug kama dhiman, sababtoo eh ka caqli badan. Hadday khawaariij raac timaado waa raacaa, haddii bad la gadaa oo arka wuu gadaa. Jawi degan wixiisu iska fashuuqsadaa, sariisu iska dhistaa, mashruuciisu iska cunaa, noo buuq waa. Adii 90-ga quri, 90-ga dhimasho, 90-ga qabuuro, 90-ga mid jiisa, meeqa dhaawacaa taalo? 10 waa ka badan yihiin dhaawacyada. Markaasaa lagu leeyahay Etoobiya weerarayna. Wallahi billah halganay joogtaa AMISOM waa. Wallahi Etoobiya Shabaabaa weerari waay. Weligaa xero ku taalo Soomaaliya oo AMISOM Etoobiya oo Shabaab weeraray ma maqashay? Burundiyees iyo ciidanka dowladda Soomaaliya weerara. Nin ishaada macallin ka dhiga Xawaadlo, filimaantaan la jilaayo ha ku wareeri. Xawaadlo, filimaanta ha ku wareeri, dib isku dhig, is adkay. Abgaalaa diris tihiina mataqaanay, nashqadiisa ma baran miya? Farmaajo marka la bixinaana Abgaal kaaraan soo uga dhaarana, uga dhaarana, waqtigu iska dhamaada, Farmaajo waa iska taga. Shabaab marka la bixinaana Cadalay kasoo dhaartaan, kasoo dhaartaan, kasoo dhaartaan. Xawaadle markuu Shabaab bixiyo oo kii dhima rabay dhinto, kii dhaawacmi dhaawacmo, ee dhulkoo nabada yimaadeen, dagaal maba galaanba. Hooyadiis maba gablantaba Abgaal, laakiin hooyada Xawaadle mar walba waa gablan. Marka ilma adeerayaalo, ishiina macallinka dhito, fidiq fidiq iyo fudayd iyo waalida iyo beent naga daaya. Waryaada, wax raadsada waryaa. Siyaasadda marka wax la kala gadanayo oo kala iibsigu socdo, position fiican imaado, meel fiican ku aadista oo laba isku qaybiyo, qayb mucaarada.
Oo bannaanka joogta iyo qayb muxaafad oo gudaha ku jirto, oo hadduu mucaarad guulaystana wax ka keento, haddii muxaafid guulaystana wax ka keento, isku kala qaybiya. Laakiin qoragaani fidiq fidiqtaani naga dhaafnimayo, billah caleyk.